Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Jaamac Bisle YouTube iyo Jamsom. Waxaynu qaadanaynaa cashar cusub oo la magac baxay Microsoft Office Excel.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق، اقرأ اقرأ يا محمد.
Waxaynu qaadan, hadduu Alla idmo, akhyaarta sharafta lahay, barashada wax loo yaqaano Microsoft Excel, Microsoft Office Excel waxa loo yaqaano ayaynu qaadanaynaa barashadiisa, hadduu Alla idmo, hordhacadiisa ama waxa loo yaqaano introductionka. Marka horaan waxaynu soo qaadanay, akhyaarta sharafta, saad la socotaan dadkii la socday, waxaa loo yaqaano Microsoft Office Word, MS Word. MS Word markuu noo soo dhammaaday, MS Word muxuu qabanayay uu noo hayay? Waxaynu kusoo baranay sida loo qoro waraaqaha, sida wax loogu diyaarsado, amaro badan sida looga bedelo, shahaado sida loogu samaysto, waxyaabo badan baynu kusoo barannay. Waxyaabana way loogu laaban yihiin oo hadduu Alla idmo waynu markii aan u baahnana ugu noqon doonaa. Laakiin Excelka muxuu qabtaa, micnihiisuna muxuu yahay? Bal wax yar aan yara dul cararo taariikhdiisa iyo waxa uu hadda qabta iyo waxa ay shaqadiisa ay tahay, si aad macnaha ula qabsataan dadkiinan aqoon. Dadka yaqaanaba hadda way yaqaanaan. Waxaa la yidhaahdo Microsoft Office Excel waxa uu soo bilowday 1978-dii markay ahayd physical calculator, isagoo wax lagu xisaabinaya ayaa la helay. Sanado kala duwan ayuu soo maray, ilaa iyo intaas marxalada kala duwan ayuu soo marayay, ilaa uu 2016 uu ka noqdo Microsoft Office Excel oo programmadiisii oo dhan u dhan yihiin. Intii ka horeysana waxunbaa qabyo ahaa, haddana isku nooc ma ahayn, marba si ayaa loo helayay, marba wax ayaa la helaya. Marka Microsoft Excel waxaa la yidhahdaa muxuu qabtaa? Waxaa loogu talagalay ama looga shaqeeyaa sida bangiyada, dadka xawaaladaha yaqaano oo kale, xisaabaadka iyo waxyaabaha la halmaalo iyo maxaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo looga shaqeeyaa xafiis kaste, Excel waa looga shaqeeyaa, iyo bangiyada, xafiisyada caadiga ah iyo maxaa la dhihi jiray xawaaladaha dadka yaqaano oo kale, xisaabaadka, waxoo dhanba isagaa lagu qabtaa. Marka waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah oo lafdhabara. Marka waxaan filayaa maadaama aynan lacag inka baxaynin oo onlineka waxaad ka baranaysaan inaad xoogga saartaan ood barataan hadduu Alla. Waxaa loo yaqaano Microsoft Excel haddaynu usoo noqono, waxaynu qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, waxa loo yaqaano qaadanaynaa, hadduu Alla idmo, waxa loo yaqaano environment. Environmentigiisa waa maxay? Waa deegaanka, meelaha uu kala degan yahay, amarada meelaha ay yaalaan, waxa uu yahay oo dhan inaan qaadano isku dayana. Marka waxaa jira oo kale, akhyaarta sharafta leh, waxa la yidhahdo Excelka. Maxaa kaloo loo yaqaanaa? Waxaa tiri qof u tagtaa, tiri "Microsoft Excel baan soo bartay." Markaas wuxuu ku yiri "Spreadsheet maan soo baratay?" Marka wuxuu leeyahay magac kale oo la yidhaahdo spreadsheet oo kale. Spreadsheetkaas waxaa laga wadaa waraaqaha ballaaran oo kale. Marka waraaqaha ballaaran sidan oo kale noqonaysaa. Hadduu Alla idmo waanu u tegi doonaa, waanu soo furan doonaa. Haddana waxaa jira u tegi doonaa, hadduu Alla idmo, waanu qaadan doonaa waxa la yidhahdo Excel start screen. Waxa la yidhaahdo meesha uu kasoo kacayo, screenka uu kasoo kacayo baynu eegi doonaa. Marka akhyaarta sharafta leh, waxaan filayaa inaad aad iyo aad xoogga u saari doontaan. Aniga waqtiga aan baranayay waxaa weye qarash ayaan ku bixiyey, online wax laga baranaya ma jirin. Marka inaad aad iyo aad uga faa'iidaysataan ayaan kula talinayaa, akhyaarta sharafta lahayd. Dadka aan aqoon weeye waxay ku socoto. Aynu eegno waxa la yidhaahdo Microsoft Excel sida uu yahay. Akhyaarta sharafta lahayd, waa kan, waa kacsanaynaa Excel 2016, waynu ku dhufsanaynaa. Markaan ku dhufanno ha inoo soo kaco. Akhyaarta sharafta lahayd, intaa muuqato ayaa waxaa loo yaqaanaa Excel start screen ayaa la yidhaahdaa. Excel start screen ayaa waxaa loo yaqaanaa intaa muuqato oo dhan. Waa meeshii koowaad shaashada laga arkayay ayaa laga wadaa. Marka waxay tahay, marka maxaanu samaynaynaa? Ma mid cusub baan furanaynaa mise kuwan kala isticmaali karnaa? Midkan cusub haddaynu furanno waa blank workbook, waa warqad cad oo wax ku qoran karno annaga. Kuwo kale oo diyaarsanna haddaan rabnona oo foomkooda iyo foomamna waa kuwan qaab haddaan rabno. Kuwa noo diyaarsanna waa kuwana iyagoo diyaarsan, waxun baan ku qoraynaa bes, wixii horaan ka tirtiraynaa. Macnaheeduna waa saas oo kale. Marka waxaynu sameynaynaa si aan u baranno annaga keena blanka aan furanaynaa ee cad. Marka waxaan filayaa, akhyaarta sharafta leh, xoogaa un.
Waa un kala yaro duwan yihiin. Waxaa la dhihi jiray wax yara ku kala duwan yihiin oo shaqada isku shaqa ma qabanayaan. Waxaa la yidhaahdo Wordka aanu soo baranay iyo asaga waa ay kala duwan yihiin. Wordki meeshuu kan saan uga furan yahay, warqad cad ayaa u furnayd. Marka isku mid ma ahan kan iyo waxaa la yidhahda PowerPointiga aynu markaan ku xijin doono hadduu Alla idmo asaga iyo waxaa la yidhahda Publisherka iyo waa ay badan yihiin. Databaseka hadduu Alla idmo, ma databaseka u tegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka way kala duwan yihiin, mid walbaba shaqo gooni ayuu qabtaa. Haddiinu inta aynu tagno hadhow, waxaana laga rabaa haddaynu halkan tagno, waxaana laga rabaa inaanu meeshan bubuuxino oo amara gudaha ku jira intaan soo baxsano inaan meeshan keensano, sida kanoo kaleba hadda meeshan safeta ay noogu taho kale inaan inta ku taxano, waxyaabahan dhan aan kala barano hadduu Alla idmo. Marka waxaa loo wuxuu qabtaa xisaabaadka waxa la yidhaahdo iyo in wax lagu dejiyo saadaal oo kale hadday imaado, waxyaabaha saadaasha isagoo kale loo isticmaalaa. Ganacsiga marna kor aadayo, hoos aadayo, dhaqaalaha kor aadayo, hoos aadayo, maxaa la dhihi jiray, shaqada xisaabaadka, accountiga, waxyaabahaasoo dhan inta badan asaga qabto. Xawaaladaha, bangiyada asaga isticmaalaan inta badan. Marka waa lafdhabar aad u muhiimsan. Haddaad barato oo asaga aad perfect ku noqoto, waan hubaa inaad shaqo aad helayso aada waayeynin, ama tutaada aad maxaa la jira ku xisaabsanayso, wax kuwaada ah aad ku qabsanayso. Marka Excel waa uu noo bilowday. Barasho wacan. Anoo Jaamacadan Bislah in la socodsiinaya intaynu dibdamba ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.